Iska warama, soo jeest. Waxaanu joognaa meel la yidhaha Jablehe. Jablehe waxa weeyaan tuulada ugu dambaysa gobolka Togdheer. Jablehe markii ugu horreysay waxay ahayd maqalkeedu maalin dhaweyd. Waxay ii sheegtay Nusaybe Cabdiraxmaan Yuusuf oon saaxiib nahay, iyadaa hore u timi, iyadaa ii sheegtay, igu tiri deegaankaas biyihiisu waa biyo milixaysan. Dadka deegaanku xilliga ay timi waxay igu tiri dheriga kuma darsadaan milix, biyaheeda macnaa biyo dhanaana ah. Waa deegaan buuro ay ku xeeran yihiin sidaad arkayso. Fiiqa kor iga xiga halkaa ka muuqdaana waxa weeye fiiqii Fiqi Ayuub ee la odhan jiray Ardaardalaaye. Waa deegaan la degan yahay, waa kuwa carruurtii. Annaguna horaan u sii soconaynaa iminka oo xaggaas baanu noqonaynaa.
Once again, we are setting off on another journey full of excitement and thrills. We are crossing from one region into another. Our goal is to bring you the historical heritage of eastern Somaliland, specifically the Saraar region.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa degmada Ceelood. Ceelal waxay kula baxday waxa weeyaan waa ceelal badnaanta xagga buurta ka xiga. Degmadani soodnimaha ay la wadaagto gobollada kale waxaa ka mid ah Burco oo ay iminka qoladani ka soo gudubtay, Berbera oo haddii waraqa laga dhaadhaco Hangaraada, Sanaag oo haddii dhinacan loo dhaqaaqa ah, iyo iyada oo ka tirsan Saraar. Marka yacni juqraafi ahaan iyo ka degmo ahaan waa dhul aad u ballaadhan oo aansaaru qadiimigii, biyodhacyadii, goobihii dalxiisyada iyo wax weliba ay iskaga badan yihiin. Ceelal waxa la degay oo magaalada la yimay 1949-kii. Waxaa laga soo guuray dhuuxan Ceelal la magac baxay ee iminka inaga hooseeya aad arki doontaan halkan. Markaasaa loo soo baxay. Waa magaalo cariskii iyo buuraleydii isugu xidhan, goobaha faraha badanna lale soodimahan Burco, Sanaag, Saaxil iyo iyadoo ka tirsan Saraar. Marka waa dhul ansaaru qadiimigu ay iskaga sawiran yihiin buuraha, godadka, xabaalaha, dhulalka la deganaan jiray, masaajidada, wixii la mida oo ilaa iyo Baytalmuqdis ujeedo aan u arko de iminka inaanay ummaddan ahayn iminkan haysata diinteenna, waayo de diinteenna Baytalmuqdis looma tukan jirine, waxaa loo tukadaa xaggan xaramka. Marka waa meel qadiimiya, waana magaalo aad iyo aad u daaweyn. Waa sida.
The district administration, who were already expecting us, hosted us in this building you see here. Afterward, we requested them to take us directly to the local site of ancient ruins and rock art. The destination we are heading towards is those rocks you see, and if you go up there, you will discover many wonderful things.
Maanta ay tahay bishu 6da bisha lixaad 2026, Waxaanu ku sugannahay deegaanka Ceelal kasii ah Xabajo. Buurtan sharaxaneed arkaysaan oo ka mida buurihii qadiimiga ahaa ama ancient archaeological sites waxa af Ingiriisiga loogu yeedho, oo ah degelada aahaarta ee qadiimiga ah. Waxa weeye mid ka mida goobaha Somaliland ugu quruxda badan markaan u eego dhulkii aan soo maray ee archaeologiga ama aathaarta lahaa. Sida ka muuqata hareeraheena dhagaxda waaweyn, xasuustayda markaan eego waa meel aad u shabahaysa goobaha Dhagax Kure oo Hargeysa dusheeda dhanka Arabsiyo ah iyo Dhagax Nebigalay oo Hargeysa barigeeda ah, Cadaadley area kuwa ku yaala ayay aad iyo aad runtii u shabahaysaa. Halkan aad arkaysaan ama dhinacaygan waa god ka mida godadkii u ahaan jiray hoyga dadkii deegaankan deganaan jiray kumanaan sannadood ka hor. Haddaad arkaysaan godku halkan uu ka bannaan yahay, waxaan isku dayay inaan galo, kaa kalena waynu geli doonaa. Hadda iminka kanaan isku dayayaa inaan galo hoggan. Hadda hoggii baan ku dhex jiraa. Hoggan aad arkaysaan waa aqal Soomaali oo kale, sida halkaa idinka muuqata. Hadhka waa idinka arkaya, laydha waa idinka arkaya, albaabada dhinaca loo furay, derbiga buurtan uu ku hayo intay leeg tahayna muuqaalka hadduu Cabdisaa kor ugu qabto waad arki kartaan intay ka sarreyso dhulka. Marka waa buuro la xardhay oo laga sameeyo godad lagu noolaado ama caves. Waxaan u tegi doonaa intaynaan tegin kuwa xardhan. Horta waxaan doonaynaa inaan kuwan duubno, kuwa xardhanna waynu u tegi doonaa. Cabdi, haddaad halkaa kaga qabato, halkaasaa deegaankiiba ka arkaysaa iyo quruxdiisii. Barta halkaa inoogu muuqato gaadhigeenu ka soo degnay. Buuraha kalena waa buurihii kale ee Fiqi Ayuub iyo fiiqii caanka ah ee Ardaardalaay. Hadda hoggan waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa hogga, waxaanu tegaynaa hoggan kale. Kaa kale xagga inaga xigaynu tegaynaa, kaasaynu imika u baxaynaa. Kii kale waa anigaa hadda u baxay. Kan kale wuxuu la mid yahay sidii kuwii kale, kaa kale aynu ka soo baxnay, walow aad mooddo kaa kale inuu ka dheer yahay. Kanna waa inagaa gallay, isna waa godadkaa caveska ee la odhan karo waxay u ahaayeen hoy dadkii dhulkan deganaan jiray taariikhihii hore ee qadiimiga ahaa. Halkaa yar waa meel yarood moodo in yaroo gaara oo qol yaroo gaara ah. Haddaad saa u eegto waa meel yar oo hoga, ma sii dheera sidii kuwaanu ku aragnay Kalbarre oo kale, laakiin kani waa in yarood moodo in loo sameeyey in yaroo gaara oo la seexdo ama jiha yaroo gaara leh. Hadda waxaan u sii soconna doonaa godadka kale ee iyaguna halkan ku yaalla. Dhagaxan weyne iga dambeeya waa godkii iminka aan ku jireen kasoo baxayay. Godkii halkan iminka oodana xidhay lagu guray, laakiin albaabkii halkan uu ku leeyahay. Albaabkaa marka laga soo baxo ee halkan lasoo maro, godkan kale ee ku xiga oo ah buurtan la xarfay ee la xardhay ee ku jirta xagga aan marayso. Halkaa markaad iminka saa u soo gasho, waxaad arkaysaa inuu yahay kana mid gebigiisaba la xorday, miyaan idhaahda Soomaaliya ma la xardhay? Haa, sidaad halkan ku arkayso qayb fadhiya baa ku jirta bartan, waa adiga arkaya, soo arki maysid. Halkan waxaad mooddaa in kursi loo diyaariyey iyo fadhi lagu fadhiisto. Harka wana adiga arkaya xaggan loo sameeyey ee laga soo daday. Marka dhulkan waxay noqon kartaa meeshii ay fadhiisan jireen ciddii kan dambe uu hoyga u ahaa. Oo adiga arkaya halkaas sidii Laasgeel sideedii loo sameeyey meel lagu fadhiisto. Waxaan iminka soo soconnaba waxaanu soo gaadhnay mid ka mida godadkii xararka lahaa ee ku yaalla Xabajo Dheer. Hadda waynagii kasoo wareegnay dhankaa ay ku yaalaan meelihii hooyada ahaa.
Iyo godadkii loo hoyanayay, caveskii dhagaxda hoosteeda ahaa ama buuraha la xardhay ahaa. Kani waa god ka mida godadka. Halkan wuxuu ku leeyahay xaradho. Xaradhka aad arkayso ushaa yaraan soo qaato. Dadkuna waa inay ogaadaan in la taataaban. Caruuraha meesha degan waa in xitaa dadku ku wargeliyaan in aan faraha la taataaban, sida kuwaasi ay u dhacdhaceenba, haddii kale u dhacdhacayaan. Farta halkaa ku taalla waa taa sidaa ah ee haddana sidaa ah. Waxa aad moodo faraska. Halkaana waa kaa sidaa ah, kana waa kaa kasoo horjeeda kaas, laakiin macnaa awr awra buu u egyahay. Haddaad kamarada kusoo dhaweyso, wuu ka yara duwan yahay labadan kale ama saddexdan kale ee xaggan ku yaala. Halkaa mid qaar baa kasii baaba'ay, inaad arkaysa in kale mooye. Halkaa qaar baa ka fuqfuqay. Sidaad arkaysana buurta dhagaxani uu fuqfuqayaa, waa kasaa uu sameeyey, sidaa u daadanaya. Marka waxay khatar ugu jiraanba fartana halkan ku qoran ee taariikhigii, hadday iminka sanada dambe sii joogto, inay sidaa u daadan karto. Waxaana muhiima in hadda iminka lasii diiwaangeliyo intaanay hadhow tolo burburkaasoo kale noqon, oona noqonin awal baa meesha wax ahaan jireen. Xaggan baan iminka usii soconaya oo xarar kale inaga xigo hoosta ah, halkaasaan ka gelaya. Waaniga saa usii socda. Meeshaas dad hawl badan baa deganaa halkan. Hoggaa kale ay wax ku sii qoreen waa halkaa. Haddaad kamarada usoo dhaweyso, halkaa waxaa ka muuqda waxaad neefka moodo ee cas iyo kuwa aad dadka moodo, labada aad dadka moodo iyo kuwan casoo hadda aan muuqanaynin waxay ahaayeen, aanan hadda anigu kala saari karin, laakiin dabcan dadka ku takhasusay archaeologyga ee aahaartu ay garan doonaan waxay ahaayeen. Halkaa laftarkeeda wadigaa arkaya, fartaa cas baa ku taalla. Iga laftarkooda si fiican uma muuqdaan, laakiin waxyaalaha meesha ku xardhan Xabajo Dheer oo ku taalla deegaanka Ceelal, gobolka Saraar. Hogga haddaan xaggaa u sii maro ood iga daba iman karto, waxay ku leeyahay koonayaal. Saa usii fariisto, because haddaan kor usii kaco waxay noqonaysaa inaanan halkan madaxa ku dhufanayo. Halkan sidaad arkayso waxa qabsaday noolayaal baa wax ku samaystay, soo arki maysid. Waxyaalaha ay noolaha deegaanka isna degeni uu ku samaynayo wuxuu keenayaa isaga laftarkiisa inuu waxyeelo derbiyadan xarar kale ee meeshan ku yaala. Godkani waa god aada u cajiiba runtii. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dhinacii kale ee godku lahaa, oo haddaad soo yaro socoto in yar waxaad arkaysaa halkaa aan fadhiyo inuu dhinacaa ka bannaan yahay. Aan isku dayo inaan xaggaa u baxo. Anigaa imika waan istaagi karaya, soo arki maysid. Dhinacaa markaan istaago waxaad arkaysaa inaan u baxayo dhankii kale ee dhagaxa kale lahaa iyo dibaddii meeshan. Godkaynu ka soo baxnay haddaad hadda dib u eegto waxaad arkaysaa siday u qorsheeyeen ay u xarfeen. Shimbir cad baa halkaa ka baxday. Eeg sidaa ay u xordeen, soo arki maysid, ee aqalada uga dhigeen ee u sharaxeen. Farshaxan waxay lahaayeen aada u cajiiba oo tilmaamaya noloshoodii iyo siday u noolaayeen. Halkan waxaa naga xiga god kale aan isagana hoos ugu dhaadhaco. Waaw, qurux badana. Walow aanu xaradh lahayn. No, waxbaa ku yaalla, xaradh baa ku yaalla. Soo soc. Waan arkayaabee. Halkaasaan ka arkay inuu xaradh leeyahay. Far madow baa ku taallay godka, laakiin nasiib darro wuu sii burburaya. Halkaa haddaad ku qabato kamarada, far madow baa ku qoran. Soo arki maysid. Halkaa far madow baa ku qoran.
Halkanna waxaa qofka u eg farta madooba baa ku taalla. Soo arki maysid. Godkan wuxuu kaga duwan yahay godkii sii jeeday, dibadda wuu furan yahay, oo halkii aan taagan adiga arkaya iftiinkii bannaanka ayuu u furan yahay. Halkana xarar baa ku yaalla, waa kaa awrtii miyaa ku taalla mise waxbaa ku yaalla? Waa xaradho sii burburaya ama sii baaba'aya, ilaa halkan way ku yaallaan. Taa macnaheedu waxa weye godkani wuxuu ahaa godadka sharaxan, laakiin nasiib darra hadda sharaxoodu baaba'ayo. Dhankaa kalena ballan eegayna wax ku xardhanaayeen. Waxaynu joognaa mid ka mida godadka xardhan ee deegaankan aynu joogno ee Xabajo. Haddaad soo socoto sidii kuwii kale horta ayuu u xardhan yahay, walow ay kala duduwan yihiin cabiradooda, oo kiimka aynu ka soo baxnay uu kan weyn yahay. Kan laftirkiisa sida aad arkayso cidhifyadaasaa dhulka u haya buurta, in markaa la xorday bay kutusaysaa ama la xardhay bay kutusaysaa. Halkan far baa ku qoran dhinacayga. Markaynu ka bilaabno hoggii kale, farteen kusoo aragnay ee madoobeyd ee ahayd waxa qofka u eg baa halkan ku yaalla. Kaa kale laftirkiisa wuxuu sii ahaa ma arki karayna hadda sidaad arkayso, waa kaa masaxmaya sidii kaa kale. Halkan sarena mid baa ahaa, halkaa haddaad saa ugu qabato. Dhinacaa waxaa ku taalla fartaa. Halkan inaga hooseysa farcas baa ka ba'day. Hadaad kamarada kusoo dhaweyso, farcas baa ka baaba'ay. Waa kaa dhagaxu wuu fuqayaa sidii kuwii kale u daadanaya. Marka taariikhda waxaabay khatar ugu jirtaa inay baaba'do. Haddaynu hore u sii soconno, halka xararka yaabka liigu yaalo waa godkan. Horaan u soo soconaya, hoos baan u digaya si aan u aragno waxaan inaga horeeya oo kuwa halkan ku yaalla ah. Waxay ka bilaabmayaan halkaa sida aad arkaysaan ilaa halkaasi waxaa casi ku qaad farta casi haysataa ilaa xaggaa adigaa arkaya xararkaa casaankii ilaa halkuu yahay, ilaa halkaa adigaa arkaya gerigii aan ku soo aragnay kal barre isagoo madmadow baa kan ku yaalla isagoo casaan ah ama far cas ku qoran. Dhinacaana waa kaa xarar kale haddaad usii socoto. Xaggaa kalena waxaa ku yaalla xarar kale aynu u socon doono. Godkan wuxuu kaga duwan yahay godkii aynu hadda soo aragnay, cidhif kasta oo ka mida far baa ku qoran. Halkaasay ka soo bilaabeen, halkaasaa ku xigtay hoggaa. Inkastay saa u jareen, dhinac kastoo saa u xordeen, wakaa waxay ku qoreen farshaxan baa ku yaalla. Horeynu u soconaynaa oo godka ugu sii siqaynaa. Kor uma kici karo, waxaan kanaan gaadhaya, marka waa inaan hoosu duso. Halkan haddaad saa ugu qabato, soo soco Abdiyo, halkan farshaxan baa ku qoran, soo arki maysid, walow aanu si waadaxa sida kuwan u muuqanin, soo arki maysid. Horeynu ugu soconaynaa, waxaan u soconaynaa cidhifkaa hoose intaynaan kaa iman, kanaan usii soconaynaa. Kan ilaa halkaas ayuu xararkiisii ahaa, ilaa halkaasuu xararkiisu yahay. Halkaa waxbaa sidaad u arkayso waa kuwa, halkanna waxbaa ku qoran, ilaa halkaasay fartaasi qoran tahay oy daadsan tahay. Halkanna waxaa ku qoran iska tallaabtii crosska lahayd Ayaa ku taalla oo taa yar ah ee ku hor sawiran waxa aad moodo geriga iyo tan weyn. Dhanka kale markaad u socoto waa kaa, waxay leedahay xidigtii. Soo arki maysid? Kani waa xidigtii, waa xidig ah, waa kaa ilaa halkaa, kaa, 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 waa kaa iyo labadaa iyo labadan iyo kaa dhex yaalla. Soo arki maysid? Waa xidig. Kuwana haddaba yaab leh waa meesha intaan marayay goobaha sharxan ama archaeology xararkale. Waxa weeyaan kuwa ugu badan ee bahashan leh. Dhankan kale nu soo gudubnay hadda, dhinacaa kale ayaynu soo gudubnay. Halkaasoo arki maysid, kaa wax qof u eg baa ku jira iyo khadkaa cas ee sidaa u yaalla. Soo arki maysid? Iyo intaa burburtay halkaa ku jirtay. Godkan markaa siduu dhan yahay dhinacaa kasoo bilow sidaa ugu soo tax, waa godka ugu xararka badan leh ayaan filayaa godadka meesha ku yaalla, waayo way ku bilaabeen, way ku soo khatimeen, way ku gebagabeen. No, weli may gebagabeen. Xaggaa kaa sarreysa xitaa mid baa ah. Waxaa halkaa cas ma arkaysaa kaa sarreysa? Xaradhaa ku jira. Tooshkii baa ku wacnaa inaynu ku qabanno malaha. Xaradhaa ku jira. Godkani waa god cajiiba markaa.